Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Xamaas oo faahfaahin dheeraada markaasi ka bixiyey heshiiska ay maanta markaasi la gaareen gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo haatan bilaabay in ay ka cagajiidaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray iyo qodobada lagu heshiiyey. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay haatan ku dhibaateynayaan xabsiyadooda oo la filaya in lasoo sii daayo, islamarkaana lagu beddesho Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha Xamaas Usama Xamdaan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Al Carabiya, oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in hadafka ugu weyn oo ay kala hayeen wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii ka dhacay Sharmasheekh in uu ahaa in si rasmi ah Yuhuudda looga hor istaago, islamarkaana ay ku joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhexdhexaadayaasha waa Qatar, Masar, Turkiya iyo Maraykanka ay markaasi u xaqiijiyeen islamarkaana ay u ballanqaadeen in Yuhuudda heshiiskan xabajoojinta aysan ku xadgudbi doonin. Waxaa sidoo kale Usama Xamdaan uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump la filayo in gobolka uu markaasi yimaado, islamarkaana si rasmi ah uu ugu dhawaaqo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Usama Xamdaan ayaa dhanka kale sheegay in 250 qof oo Falastiiniyiin ah oo xabsi daayin ku xukuman iyo 1700 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo Yuhuudda ay kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin in xorriyaddooda ay dib u heli doonaan, islamarkaana laga soo saari doono xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Usama ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay isaga bixi doonaan caasimadda Gaza, waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis. Waxaa sidoo kale Usama Xamdaan uu markaasi soo hadal qaaday in xuduudaha marinka Gaza ee Falastiin la furi doono, halkaasina ay kasoo gudbi doonaan gawaarida gargaarka sida, weliba xilligan oo gaajo daran ay markaasi ka jirta meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay dileen 11 qof, halka 49 qof oo kalena ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa haatan sidoo kale wasaaraddan sheegtay in ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha, halka qaar kalena meydadkooda ay yaalaan waddooyinka, maadaama ambalaasyada iyo saraakiisha gurmadka degdega ay ku adkaatay in halkaasi ay gaaraan oo meydadkan ay markaasi soo qaadaan. Dhanka kale, dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo iyo Fatax ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay diideen in ay ka qayb galaan wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii ka dhacay Sharmasheekh ee heshiiska xabajoojinta markaasi lagu gaaray. Maxamuud Cabbaas ayaa markaasi la sheegay in wadahadalkan uu ka cudur daartay, balse warbaahinta gumaystaha Israa'iil waxay tabanaysaa in ninkan uu isagu markaasi diiday in wadahadalkan uu ka qayb galo si uusan uga caraysiinin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirada midigta fog ee gumaystaha Israa'iil oo ugu horeeya Bezalel Smotrich. Madaxweynaha dowladda Falastiin ee uu fadhigeedu yahay magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin ayaa ha yeeshee soo dhoweysay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Maxamuud Cabbaas uu markaasi dalbaday in laga shaqeeyay sidii heshiiskan uu u noqon lahaa mid markaasi lagu guuleysto. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Ofra Lefshenson oo ah qoraa Israa'iili ah ayaa maanta markaasi sheegay in qorshihii dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ay lahayd in haatan uu markaasi burburay, dagaalka Khazana guuldarro xanuun badan uu markaasi kusoo dhammaaday. Ofra ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay ku adkaatay inay qabsadaan islamarkaana ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina Yuhuud badan lagu deegaameeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku guuldaraysteen hadafkii ay ka lahaayeen xasuuqa iyo burburka marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku adkaatay in ay soo badbaadiyaan.
Israa'iiliinta lagu haya Gaza iyo in ay barakiciyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Yariv Levin, ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Israa'iil ay ku qasbanaatay in ay ka tanaasusho shuruudaha qaar ee markii hore miiska u saarnaa. Ninkan ayaa markaasi sheegay in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in haatan uu yahay mid xanuun badan oo jab iyo khasaare xoog leh kasoo gaaray gumaystaha Israa'iil. Ha yeeshee, Yariv Levin ayaa markaasi sheegay in dadaal badan ay ku bixin doonaan islamarkaana ay ka shaqayni doonaan sidii loogu hortegi lahaa in Xamaas awoodooda ciidan ay markaasi dib u xoojiyaan iyo in hub badan iyo in ay dib gacanta ugu dhigaan maamulka iyo talada marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Avigdor Lieberman oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Israa'iil, ahna hogaamiyaha xisbiga Israel Beitenu, ayaa maanta markaasi sheegay in haatan gumaystaha Israa'iil ay u diyaar garoobayaan dagaal adag oo ay la geli doonaan waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday ninkan Israa'iiliinta in ay markaasi usii dhowaadaan goobaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga loo yaqaano, maadaama maalmaha nagu soo aadan dib uu u bilaami doono dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Lieberman ayaa hadalkan soo jeediyey xilli haatan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah laga gaaray xasuuqa iyo burburka ay Yuhuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan la sheegaya in Netanyahu uu doonayo in dagaal kale oo hor leh uu markaasi ka bilaabo gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Kan ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil maalmaha nagu soo aadan uu markaasi bilaami doono, waxaana warbaahintan ay kula talisay Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin in ay u dhowaadaan goobaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga markaasi loo yaqaano. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxay u diyaar garoobayaan, sida la sheegayo, in ay ka baxaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin 24-ka saac ee markaasi nagu soo aadan. Xilligan oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ciidamada gumaystaha Israa'iil xitaa ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi tabiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda amar deg deg ah markaasi lagu siiyey in ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, maadaama xilligan uu jiro heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, berrito oo Jimco ah ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda markaasi uga bixi doonaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase jiri doonaa kiisas ka dhan ah ee kabixitaanka ciidamada marinka Gaza, kabixitaanka ciidamada Yuhuudda ee marinka Gaza ee Falastiin oo maxkamadaha gumaystaha Yuhuudda markaasi loo gudbin doono. Maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa markaasi la qorsheeyey in ay ka baxaan meelaha dadka shacabka ay markaasi ku badan yihiin oo ay ugu horreysa caasimadda Gaza. Waxaana sidoo kale markaasi la filayaa in maalintaasi Sabtida ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi diyaariyaan soo wareejinta Israa'iiliinta nool ee lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, iyo in xilligaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo wareejin lahaayeen meydadka gacanta ugu jiro ee ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin ee ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, haatanna ay gacanta ku hayaan. Maalinta Axadda ee markaasi nagu soo aadan, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump booqasho rasmi ah uu ku tegi doono gobolka Bariga Dhexe, si rasmi ahna uu markaasi ugu dhawaaqi doono in dagaalka Gaza gebi ahaanba lasoo afjaray. Maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadanna waxaa la filayaa in dhaqangelinta heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ee dhinacyadan in si rasmi ah markaasi qalinka loogu duugo, waxaana kormeer joogta ah markaasi ku sameyni doonaa wadamada Masar, Qatar, Maraykanka iyo Turkiga. Dowladda gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la filayaa inay soo sii daayaan, waa maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan, Falastiiniyiinta ay ku hayaan xabsiyadooda iyo meydadka xubnaha ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen. Sidoo kale markaasi la filayaa in maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan in ka badan 600 oo gawaari oo gargaar u sida shacabka Falastiiniyiinta ah in ay ka gudbaan xuduudaha Gaza, islamarkaana ay gudaha u galaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Kadib waxaa la gudageli doonaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana xilligaasi si rasmi ah markaasi looga wada hadli doonaa in ciidamada guumaystaha Yuhuudda aysan dambe dib ugu soo laaban marinka Gaza ee Falastiin oo ay ku ekaadaan oo keliya gidaarka iyo xayndaabka Gaza, iyo in dagaalkan si buuxda markaasi loo joojiyo oo heshiis waaro oo xabajoojin ah ama waxaa loo yaqaanaa permanent ceasefire markaasi la helo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.